Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, mar kaleeto waxaanu soo gaarnay waqtiyadii aan idiin soo tabin jirnay barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadlaha ahaa. Daawadayaal, toddobaadkii hore waxaanu ku soo qaadanay jaamacadda Eelo University ee ku taala magaalada Boorama, taasi oo aanu waxbarashadeeda iyo xaaladda guud iyo tayada waxbarasho ee jaamacadda aanu ku eegaynay. Haddaba toddobaadkan waxaanu kusoo qaadanaynaa dugsiga secondary-ga sare ee Alaqsa ee ku yaalla magaalada Boorama. Waxaana ku sugannahay hadda xafiiska maamulaha dugsiga Alaqsa Secondary School, maamula Taran xafiiskiisa. Kolkaa waxaanu ka wareysanaynaa xaaladda guud iyo midgihii taariikheed ee dugsigani uu kasoo hooyey imtixaanaadka. Maamula, kusoo dhowo barnaamijka waxbarashada. Bal waxaad nooga warantaa taariikhdii iyo midkiha uu dugsigan secondary-ga sare ee Alaqsa tan iyo intii dalka Somaliland dhidibada loo taagay uu secondary-ga noqday. Bal nooga waran taariikhdii guud uu soo maray.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dugsiga sare Alaqsa secondary-giisu wuxuu bilaabmay waqti ahayd sanadku waa 1998-kii, 99-kii ayuu bilaabmay dugsiga. Horta markiisii hore wuxuu wax ku baran jiray, manhajka wax ku baran jiray wuxuu ahaa luqa alcarabiya ama luqadda carabiga ayuu runtii horta dugsigu ama manhajkiisu ku bixi jiray waqtigaa wixii ka horreeyey. Laakiin sanadku markuu ahaa sanadka dugsiyeed 98, 99, markii ay jaamacadda Camuud samaysantay ayaa waxaanu garowsanay markaasi ardayda carabiga ku soo baxdaa inaynay wadi karin jaamacadda Camuud. Sidaas awgeed ayaa markaa manhajkii dugsiga sare aanu bedelnay sanadsiyeedkaas oonu ka dhignay luqadda Ingiriisiga, marka laga reebo maadooyinka carabiga iyo tarbiya islaamiya mooyaane. Runtii waxa weeye markaa waxay ka bilaabmay dugsiga secondary-gu, wuxuu ku bilaabmay secondary. Marka ardayda horeysa waxay marayeen form 3 ayay marayeen. Iyagoo form 3 ah ayaa markaasi manhajkii la wareejiyey, form English carabi laga wareejiyey oo form maaragtay laga wareejiyey maxay English laga wareejiyey. Runtii si fiicanna waa ardada waxa weeye base-kooda waxbarasho ayaa aad u dhisnaa oo xoog badnaa, si dhib yar loola qabseen markiiba. Sanadkii ku xigay ay form 4-ka noqdeen oo ahaa sanadkii 1999-kii, 2000, ayaa waxay fadhiisteen imtixaankii ardaydii ugu horreysay dugsiga Alaqsa oo ka koobnay 15 arday. Tiro kooban ba markaa Somaliland ba ardaydu ahayd, taqriiban waxay ilaa 200 arday ayaa markaa imtixaan ku fadhiistay. Runtii wacdaro xoog leh ay ka muujiyeen markaa imtixaankii natiijadiisii, iyagoo markaa aad loo fiirinayay bal ardayda manhajkoodu markii hore carabiga ahaa imkana Ingiriiska loo bedelay, bal waxay noqon doontaa ayahooda aad la isweydiinaya runtii. Dabeedna runtii wacdaro xoog leh ay ka muujiyeen taariikhda ay gashay. Waxay markaa muujiyeen dadaal aad u xoog badan ayay muujiyeen, ama muuqaalka picture-ka halkii ugu horreysay ayay runtii kaga jireen. Taasina waxay ku noqotay mufaaji'aad dad badan oo isweydiinay lahaa maxaa luqadda carabiga dadka kusoo barta Ingiriiska say uga garan karaan. Runtii waxa weeye luqadda carabiga wax maadooyin ku bixin, laakiin luqadda Ingiriiska runtii way dhisnay oo mustawooda aad buu sarreeyey. Runtii waayaha dugsiga sare uu jiray gruubkaasi ay aad u sarreeyeen. Gruubadii ka xigeen sidaas oo kale ayuu bay u muujiyeen wacdaro xoog leh. Gruubkii labaad, kii saddexaad, kii afraad, taqriiban aan odhan karno marka laga joogo gruubka afraad, iyaguna runtii hogaanka si fiican u qabtay ee Somaliland oo dhan. Taqriiban markaa iskuulka waxa marxalad badan buu isu soo bedelayay runtii. Laakiin sanadsiyeedku markuu ahaa isagana runtii 3 sano ka hor, maxaan sida 4 sano ka hor dugsiyeedka ayuu iskuulku haddana dib wuxuu hantay kaalinta koowaad ee Somaliland oo dhan buu dib u hanantay. Runtii waxaad moodaa waxbarashadeena sanadsiyeed dambe inay maxay hoos yar dhacday ayaad moodaa, duruufo kastaba ha jiraan. Runtii waxa weyse, laakiin sanadkan waxaan aad u rajaynaynaa inaan maaragtay kaalimahayagii aan kusoo noqono. Dhowr arrimood baan samaynay markaa, dadaal badan baan runtii aan samaynay.
Oo waxa weeyaan xagga waxbarashada ku saabsan, si masalan ugu horeysa manhajka coverage-kiisa in la dhamaystiro, manhajka wixii hore ee dib loogu noqdo, waqtiyo badan ardada la siiyo, dadaal badan ay ardada qaataan, habeen iyo maalin runtii lama nasto. Waxa weye dadaal xoog leh ayaa socda. Marka waxa weye ifaalihaysi waan isqiimeynay, qiimeyn badan baan ardada ku sameynay imtixaanka teeramka. Laba qiimeyn baan sameynay. Qiimeyn waxaa natiijadii imtixaankii mar teeramka ka soo baxday ayuu ahaa. Qiimeynta kale waxay ardada ayaa si guud loo qiimeynayay performance, masalan classka dhexdiisa ardayda, punctuality-ga, class activity-ga, waxyaaba badan baan qabeynay. Runtii waxa weye hawl badan baan qabanay. Marka waxaan rajaynayaa sanadkan maanta inaan kaalin kusoo noqon doono haddii Ilahay awoodda laga ogolaado ayaan odhan lahaa.
Maamul, haddii aan ku weydiiyo taariikhdaasi dugsigaasi marka laga yimaado, guud ahaan waktigaasi ilaa 99-kii ilaa 98-kii sidaad i sheegtay, tiro intee leeg oo dugsigaasi sare oo ardayda imtixaanaadka shahaadiga ilaa tiro ilaa imse dufcadood ayaa ka baxay dugsiga?
Runtii waxa weye saan hore uga soo sheegay, dufcaddii horeysa waxay bilaabatay sanad dugsiyeedku markuu ahaa 1999, 2000 sanad tiradu 15 bay ahayd. Tiradu mar marka dambeysa runtii way soo kordhaysay. 25 arday gruubkii xiga ahaa, gruubkii xiga 54 buu ahaa. Marka gruubkii saddexaad la marayo ayay gabdhahu iyagoo kaalintooda soo galeen, imtixaanka soo galeen. Labadii gruub ugu horreysay wiilal keliya ahaa, laakiin gruubkii ka dambeeyey saddexaad wiilalii gabdho halkaasay ka bilaabmeen. Runtii waxa weeye waxaa ka qalinjibiyey dugsigan 14 dufcadood baa ka qalinjibiyey. Haddana waxaa ku jira maanta u diyaar garoobaya sanad dugsiyeedka ninka ku jirna 2013, 2014, dufcaddii 15aad ayaa runtii isku diyaarinaysa inay qalinjibiyaan.
Haddii tiradooda dufcaddaasi sanadkan qalinjabinaysa aan ku weydiiyo, waa ilaa imise dufcadood baad u malaynaysaa ardayda duradkan ka qalinjabinaysaa imtixaanaadka shahaadada Somaliland ee Al-Aqsa dhigata?
Waxa weeyaan runtii tirada ardaydu horta tirada fasaladu way badan yihiin, waa afar fasal wey. Waa markii ugu horreysay afar fasal baxaan. Awal hore marka ugu badan saddex fasal baa soo bixi jiray. Imika waa laba fasal oo gabdhaa iyo laba fasal oo wiilala. Tiradu waxa weeyaan 240 arday weeyaan. Marka 240-ka arday, 130 arday waa gabdho, 110-na waa wiilal.
Haddii aynu eegno, maamula, xagga waxbarashada ee dugsigan, tayadiisa waxbarasho, bal ka warno qaab caynkiibaad cashirada ardayda had iyo jeer loo fahansiiyaa? Sideebayna aad had iyo jeer ardaygii imtixaanadkiisu liito ama aqoontiisu liidatoo kale, sidee baa loola tacaalaa dugsigani uu maanta ula tacaalaya?
Horta runtii waxa weeyaan iskuulku waa iskuul cariiq oo soo shaqeeyay, aad cimlaaq ah oo runtii muddo badan soo shaqeeyey. Horta waxbarashada waxa weeye waa laba nooc. Mid waxa weeye waa teaching learning processka classka dhexdiisa ka socda ee macalinka iyo ardayga u dhexeeya, macalinkuna maamuluna uu gaargaraynaya. Taas horta waa qaabkaas weeye. Qaabka labaad waxa weeye waa communication ka dhexeeya waalidka iyo macalinka. Waxa weeye runtii waxaan ku qiiminaa arday dhowr qiimeyn. Waxaan ku sheegayay qiimeynta imtixaanka maana qiimeyn kala samaynay oo ah qofka performancekiisa ama waxqabadkiisa iskuulka dhexdiisa ayaan diyaarinay, taasoo eegayno punctualitygiisa, attendancekiisa, siduu xuduurka u yimaada, class interactionka uu macalinku u leeyahay, maadada siduu ku yahay, maado walba siduu ku yahay. Marka qiimeyntaa guud aan samaynay ayaa waxaa nooga soo baxaysa qof walba heerku taagan yahay. Dabeedna waxaan ku celinaa markaa feedbacka waalidka ayaan ku celinaa ardayga halkuu marayo. Dabeedna waalidku markaa wuxuu bilaabaya inuu dadaal badan sameeyo ardaygii hooseeyey, kii kore maaragtay kaalmihiisu sarreeyena waxaan samaynaa waan dhiirigelinaa. Marka dhiirigelintaas waxay keenaysaa inuu qofka iskoolkiisa kor u kaco. Marka waxaan runtii dadaalka sanadkan qabanay runtii waa saan kuu sheegay hore uu ka duwan yahay dadaaladii hore. Waxa weeyaan inta badan waxa weeyaan waxaan emphasize garaynaa inaan qaybino daily activity-ga, wixii maanta noo soo baxay, isbuucii wixii noo soo baxay, bishii wixii noo soo baxay. Imika semesterkii baan maraynaa. Semesterka hadda waxaan bilaabaynaa weji labaad haddaan galnaa semesterka cusub. Dabeedna waxaa noo soo bixi doonta marka haddii Ilaha yidhahdo oo semesterku dhamaado phase-kii natiijada halkaan marayno, kolba halkaan marayno. Imika waxaan soo gaarnay, waxaan aaminsanahay inaan soo gaarnay 65% ilaa 70% inaan soo gaarnay. Marka dadaalka haddii Ilahay wadala noo saamaxo inaan sii wadno, waxaan aaminsanahay sanadka iskoolka inaan si fiican maaragtay usoo gaari doono oo mujtamacna uu dareemi doono haddii Ilahay yidhahdo.
Haddii aan markaan ka nimadno xagga tayada waxbarashada, macallimiinta ardaydan maanta dugsigani ka howlgasha, guud ahaan maamulka iyo macallimiinta, waa ilaa imsaa qof baa ka howlgala dugsigan oo maanta macallimiin ka ah oo maamulka ah?
Okay, tirada macallimiinta waxa weeye taqriiban waxa weeye 27 macallin baa ka howlgala dugsiga macallin ahaan. Maamulka dugsiguna wuxuu iskugu jiraa laba nooc. Waxa weeye authority iyo maamulka laba nooc buu noqdaa, implementing iyo authority baa la. Waxa weeye curinta iyo fulinta. Marka maamulaha dugsiga ayaa ugu horeeya oo leelgelinaya markaasi maamulka dugsiyada kale ee hoos yimaada dugsiga Al-Aqsa. Sidoo kale waxaa jira maamul ku-xigeen buu dugsigu leeyahay oo ka wakiila maamulaha oo waqtiga shaqadu hayo, runtii waqtiga shaqada maamulka aanu ku jirin isaga hawsha sii wado. Sidoo kale iskuulku xagga maamulka wuxuu kaga duwan yahay, wuxuu leeyahay xafiis arrimaha ardada u gaara oo runtii maaragtay maadaama iskuulku ballaaran yahay, waxa weeye xafiiskaasi ayaa wuxuu la tacaalaa attendance-ka ardayda, maqnaanshaha, xiriirka waalidka, xagga macluumaadka competitionkooda, tartankooda, xagga nashaadaadka iskuul ka baxa.
Xagga daabuurka, nashaadka dacwiga, ka saqaafada, ka waxbarashada, waxaasoo dhan runtii xafiiskaas ayaa u gaara, waa hawsha weyn qabta. Xafiiska sidoo kale waxa maamulka ku jira xubin xagga financialka, xagga dhaqaalaha u qaabilsan, oo isaga waxa jira u qaabilsan xagga dhaqaalaha oo financialka. Marka afartaa xubnood ka kooban yahay maamulka dugsiga.
Macallimiinta, tirada iyada macallimiina maanta dugsigan ka howlgalayso waa imisa?
Waa 27 macallin baa ka howlgala.
27. Markaynu eegno guud ahaan tirada ardayda ee maanta ku jirta dugsigani, tirada lagu qiyaaso, haddii qiyaasaad noo sheegto maanta tirada ardayda dhigata.
Waxa weeye Tirada ardayda dhigata waxa weeye waa runtii waxa weye horta tirada fasaladu waa 18 fasal. Sagaal fasalna waa wiilal, sagaal fasalna waa gabdho. Marka tirada dhigata waxa weeye 1116. Taqriiban waxay isdheeryihiin wiilasha iyo gabdhuhu sideed arday bay isdheeryihiin. Gabdhuhu waxa weeye 550 gabdhood weeye, inamaduna waxa weeye 556 arday.
Marka guud ahaan tiradaasi ardayda aanu eegna ee badan, inamada iyo hablaha, keybaad is leedahay waxbarashada maanta way ku fiican yihiin oo aad bay ugu soo jeedaan, ma inamada mise waa hablaha?
Kolley horta guud ahaan tartan baa jira waxbarashada wiilasha iyo gabdhaha. Marka inamadu sidoodaba horta waxay kolley way tartamaan, laakiin waxaa jirta gabdhuhu dugsiga nimka oo kale Alaqsa ama dugsiya lamid oo kale oo gabdhuhu gaar ay wax u bartaan, tartanka way galaan. Gabdhaha waxaa dhiiri gelinaya inay tartanka galaan marka ay separateka yihiin ee fasalladoodu gaarka yihiin iyo markay wiilasha maarata la dhiganayaan, runtii way kala duwan yihiin. Horeyna waa loo tijaabiyey. Habluhu waxay u helayaan jaanis badan oo ay maaragtay macalin ku su'aali karaan. Runtii waxay kaloo awood u heli karaan inayna xishoon dhexdooda, aanay xishoon. Laakiin markay gabadhu classka inamada kula jirto, waxa weye waxay noqonaysaa minority, way xishoonaysaa, hadli mayso, dhaqdhaqaaqna samayn mayso. Macalinkana xataa waad wax garan weydo weydiin kari mayso. Waxaa dhacday sanadkii sanadu markaa kun 2005-tii, 2000 taqriiban marka waxaa iskaas ahayd, ayaa waxaa Somaliland ka bilaabmay imtixaanka half GC-ga ayaa bilaabmay. Marka imtixaankaasi half GC markuu bilaabmay, waxaa la ogaaday ama soo baxday iskuullada ay gabdhahooda gaarka wax u bartaan inay ka sarreeyaan gabdhaha inamada la dhigto. Marka nin la odhan jiray Ford oo barnaamijkan AAT da waxbarashada secondaryada lagu taageero runtii mas'uulka ahaa ayaa wuxuu sameeyey lix iskuul buu sameeyey oo saambala ka dhigtay oo ay laba yihiin separate, Alaqsi iyo mid kale ahaa separate, inta kale waxay caadi ahayn. Marka evaluation buu yimiday, iskuul walbuu qiimeynayay, su'aaluu weydiinayay. Waxa dhacday markii dambe uu soo dhameeyey iyo Alaqsa igu yimiday, waan saacay class baan isku raacay, form two isku raacnay. Waxa weeye hablihii su'aalahay weydiinayeen wuu nasan waayey, wuu yaabay, wuu wareeray moogta. Markii dambe gaafsiga yimid wuxuu yidhi hablaha inamada la dhigtahay xabad su'aal ima weydiin, baynamaa kuwa gaarkooda aan runtii aad arkaysid waxay weydiinayeen. Marka wuxuu go'aan soo saaray gaaro kula taliyay wasaaradda waxbarashada in iskuullada separate la sameeyo, gaar ahaan Hargeysa. Faarax Xamaaro kale runtii uu ka bilaabay, laakiin uu hirgeli kari waayey. Marka waxa weeye hablaha imika horta aad bay u tartamaan, wayna aad bay u horeeyaan. Iminka imtixaankii form three-ga ay usoo gudbina form four soo gudbayeen, gabadh baa ugu sarreysay oo free ah, iskuulka sanadka free ah moogta. Isla imika imtixaankii half termkiina iyaduu baa u sarreysay. Fasalada kalena waxa weeye wasta form three-yada soo galay hablaha maaragtay sarreeyey. Marka waxa weye habluhu runtii waxay u muuqdaan markay separate yihiin in dadaalkooda aad u sarreeyo, ka badan yahay ka wiilasha, inkastoo inamadooda ayna maarata dab kuma shaqaynayn ay shidayn. Runtii waxaa lagu sarreeyey dhibcaya baa lagu kala sarreeyey oo wax yar baa la kala horreeya.
Markaanu eegno xagga tayada macallimiinta maanta ardaydani intaa leh u dhigaysa, bal ka warano macallimiintan markuu dugsigan uu macallin qaadanayo, criteria caynkeeyabaad ku qaadataan macallinkaasi, sideed u qiimaysaan?
Horta waxa weeyaan macalinka qaadanayni kow dhowr arrimood baan ku eegnaa. Horta macalinku markuu horeysa inuu yahay kow graduate inuu yahay, macalin jaamici yahay. Labo, macalinka maadada loo qaadanayo inuu takhasus ku yahay. Haddana waxaan eegnaa interview baa laga galnaa macalinka, oo markaan qaadan imtixaan haddii laga qaado, haddana interview buu maraya. Interviewgaas waxaa la weydiinaya macalinka, waa lala sheekaysanaya. Laba arrimood baa lagala sheekaysanaya: subject matterka waa lagala sheekaysanaya oo takhasuska ku yahay macalinka waad weydiinaysaa. Marka waxaa kaaga soo baxaya macalinkaasi kartida ama capabilitygiisa oo ku gudbin karayo casharka oo ku gudbin karayo. Runtii waxa weye macalimiin dhalinyaro ah, macallimiintii hore oo waayagnimo badan leh runtii iskuulka ka shaqeeyaan ee bilowgii macalinka la kowsaday oo rag badan ilaa 7 8 macallin way joogaan. Macallimiinta xooggooda waa dhalinyaro. Dhalinyaradaasna waxa weeyaan runtii waa dad baan kusoo xorannay aqoontooda, qualificationkooda, kartida waxbarasho, iyo weliba waxaan intaa noo sii dheer weliba macalinkaasi inuu xamaali karo risaalada dugsigan uu leeyahay oo risaalad islaamiya, macallin tarbiya islaamiya oo dhaqan fiican, asluub fiican leh inuu runtii keeno.
Haddii aan maamulka weydiiyo xagga markaanu eegno waxbarashada, run ahaantii dugsigana sidaan igu maqaala ama sida ay xaqiiqadu tahay, waxaa maanta ka wada baxa manaahijtiisa oo dhan waa wada science.
Markaa maadooyin baa jira sayniska iyagoo dee hada jeer practical u baahan oo kuwii labka u baahan oo kale, physicskii iyo chemistrygii oo kale. Ardaydu ma helaan goobo ay ku sameeyaan casharadaasi practicalka oo inta badan ay ku qaataan?
Horta runtii waa su-aalaha muhiim weeyaan. Waxa weeyaan ardaydu waxa weeye waxay u baahan yihiin waxbarasho practical loo baahan yahay. Horta iskuulka waa science, waa saas aad sheegtay. Arts waxa arts kuma jirin taqriiban, macnaha laba group ama hal group baan isleeyahay oo arts ka baxay. Mushkiladda arts horta u joojinay waxay dhib ka timid galaasyada artiska. Ardayda waxbarashadu marka kalaasku caadiga yahay, ardayga waxbarashada way ku wanaagsan yihiin, ardayda waxbarashada waxa weeye waa dhexdhexaad, ardayna way ku liidataa. Markay form three-ga u wareegayaan ayaa markaa runtii la qaybiyaa way arts science kala wareegaan. Marka ardayga liita wuxuu aaminsan yahay in uu maaragtay artisku uu ka fudud yahay science. Runtii kamana fududa, waa laba maadow. Marka taasi waxay keenaysaa arday aada u liidatay inay kalaasya isku urursadaan. Marka intaas markay kalaaska intii wanaagsanada kalaas maraan, intii xubada kalaas maraan, laba kalaas waxay isku khasbaysa markaa ama balance oo mid cirka yahay, midna dhulka yahay. Marka hadduu kalaaska waxbarashadu ku liitana, horta runtii waxaa ka ratimaya, waxaa ka imanaya akhlaaq xuma ka imanaysa, dhaqan xuma ka imanaysa, way istasaarinayaan. Marka kalaas wuxuu noqonaya meel lama galaan uu noqonaya. Marka sidaas awgeed baan maaragtay runtii anigu aan uga joojiyay artiska. Waxaana maaragtay runtii aan door bidi lahaa in maaragtay wixii oo dhan la isku qaato, mawaadiinka oo dhan sidii ula caadiga ahaydba, science iyo artiska, si ardayga oo dhinac loogu ciirin inuu maaragtay wax mawaadiinkii dhan wato, artiska iyo science-kiiba inuu secondary ku horto heerta qornaa. Xagga practicalka heeda weydiisay, runtii waxa weeye wixii awoodayda horta wax badan ma haysano oo practicalka ma haysano, laakiin waxaan haddana ku dadaalnaa wixii aan haysano inaan siyaabo badan isticmaalno. For example, physics oo kale waxaan isticmaalnaa internetka laga soo download gareynaya sawir wixii la baranayo oo kale. Marka ardayga ama imtixaan ha noqoto ama cashar ha noqotee, ase groups baan isku geyna. Marka group hayo group haan loo dhigaya wixii casharana marka macalinka u sharxay, wixii masalooyinana waxay xaawilayaan inay ase group ay ku xaliyaan. Waxa weye practical runtii aad buu noogu liitaa, oo waxaan hadda jeer rajayn lahaa ama halkan uga diri lahaa dadka daneeya tacliinta ee gobolkeena ku nool inay horta raadiyaan waxa la dhahaa soft laboratory. Soft laboratory waxa weeyaan qalabkii oo dhan oo diagram oo sawir halkan baa projectorka baa lagu xidhanayaa, waa la daawanayaa, projectorkii baa lagu xidhanayaa, waa la daawanaya. Marka taas horta aad u kala jirtaa inaan keeno, laakiin hadda waxaan isticmaalnaa kolba wixii awoodda ay tahay inaan runtii adeegsano.
Markaynu eegno runaantii dugsigan Alaqsa waa dugsiyada ugu mugga weyn laguna taariikhda badan leh. Haddii aynu eegno iyada dhinaca imtixaanaadkii iyo shahaadiyadii, imtixaanaadkii shahaadiyada dugsiyada sare aynu kula tartamaynay gobolka gobollada kale ee Somaliland, dugsigan Alaqsa kaalin caynkeeya buu ku lahaa? Haddase maxaa muddooyinka ugu dambeeyey hoos u dhac weyn baa gobolka ka muuqday? Maxaad odhan kartaa waxaa ka meeshii ka baxay in waxbarashadii lasii xoojiyo oo kaalin caynkeyba ku lahaan jirta?
Horta waxa weeye runtii wasaa dareemaysa, su-aasha horena waan laga soo sheekeeyey. Waxbarashada hadda guud ahaan gobolka waa fiicnay, aad baan u wanaagsanaa, oo waxa weye inagaa hogaaminayna sanadihii hore. Laakiin waxa weye markaa waxa weeyaan iskuulladeena way ka horreeyeen horta marka hore, oo iskuullada Hargeysa way naga daba yimaadeen, waan ka horreynay, wayna soo gaadheen, haddana wayna dhaafeen si kastaba ha ahaatee. Marka waxa weeye waana kaaga warramaya kula habka qaabka horta loogu maarata ku hortegi karna waxa weeye horta waa dadaal, dadaal ba horta ugu baahan yahay. Waana ku sheegay sanadka ma rasti garayn oo mana nasan si aan maarata dib u soo noqono, mana rasti garayn. Sababta waxa weye marka horta wuxuu u baahan yahay ardaygu iyo macallinka dhiirigelin bay u baahan yihiin. Reinforcement waxa la dhahdaa weeye macallinka inuu dhiirigelin u baahan yahay oo maaragtay aad loo qadariyo oo la ixtiraamo oo maaragtay wixii ku dhiirigelin lahaa aan samayno, oo macallinku juhdiga laba laabo horta waa loo baahan yahay. Ardaygana waxaan u baahan nahay inaan maaragtay isagana dhiirigelino. Horta waxyaaba cawaamiloo fara badan oo ama factories ah oo contextual nagu wareegsan oo horta si gaar ah influence wareegaya jira. For example, waxaa soo qaadan karaa ciyaaraha oo kale. Maaragtay ciyaaruhu berigii hore malaan waxaa isleeyahay malaa marun baa la ciyaari jiray, weekend ama weeka dhamaadkiisa baa la ciyaari jiray ama bishii mar baa la ciyaari jiray isleeyahay. Iminka laakiin ciyaarta uma dhamaanaysaba, ciyaartooda ardaydu dadku way xiiseynayaan. Marka in dadka waxa laga wacyigeliyo ama sidii qaabkii waxaa looga hortegi lahaa mushkiladan ciyaarta ee ardayda influence garaysa ee waqtigii ay wax baran lahaayeenna ay ciyaar u daawanayaan, ama jaamacadda ku jiro ama ha ku jiro maxay dugsi sare ku jiro ama dugsi dhexe ku jiro. Taas horta waa qodob jira weeye. Qodob kale waxa weeyaan ee runtii loo baahan yahay, waalidiintu roolkoodii kama ciyaaraan. Qofka waalidka waxaa la doonayaa inuu yimaado. Dadkeena aqoon-yahankii sidoo kale Iskuullada canaano bay meelaha ka canaantaa, markay si qaylaan meelaha isfadhi kudurka yihiin ubay meelaha naga canaantaa. Qof wax kuu kordhinayaana ma jiro. Ila biniaadamka waxa wey, hadduu qofka tacliinta kuusoo kordhin kari waayo, talo kuu kordhin kari lahaa. Waxay ahayd war barnaamijkeena sidan ay nagu dhacdee, maxayna haystaa, what's the problem, oo la diagnose gareeyo ayay problemka la diagnose gareeyo oo mushkiladda raaco. Haddii problemka la diagnose gareeyo, mushkiladda la helo, dee xalkii baa la heli lahaa, moogtahay. Laakiin waxa weeye, waxaad moodaa canaan inay dadkeena aqoonyahanka sheeganayay ay isku dayayaan fiildka waxbarashada. Marnaba ma imanayaan. Qof weli iskuulkaa kugu imanaya oo ragga arki maysa. Haddaad iman u yeedhana, dee dumar masaakiino baa kugu imanaya, iyagoo sidoodii kale culays kalena u haysto, guriga u haysto, ee kii kale quutiyo ku haysto baa ku iman, moogta. Cid ku imanaysaa ma jiro. Marka guud ahaan waxaan u baahanahay tala gaaban, tala guud baan u baahanahay dib isku habayno runtii.
Haddii aynu eegno, maamule, run ahaantii dugsigan Alaqsa waa dugsi ka madax bannaan dugsiyada dowladda, laakiin imtixaanaadka iyo dalka mawaaqiftiisa iyo shuruudihiisa waad buuxisaa. Kolkaa haddii aynu eegno idinka dugsiga Alaqsa iyo xidhiirka idinka dhexeeya wasaaradda waxbarashada ee Somaliland iyo taxeer gobolba, bal ka waran xidhiir caynkeeya baa idinkaa dhexeeya?
Horta runtii waxa weeye, wasaaradda waxbarashada horta gobolka ugu horeeya oo isu kixinaya wiilkii wasaaradda waxbarashada waa xidhiirka. Horta runtii gobolkana waxa weeye xidhiirkaygu waqtigii ugu wanaagsanaa buu horta runtii jira ayuu marayaa, aad buu wanaagsan yahay. Wasaaraddana runtii waxa weeyaan xidhiir fiican baan leenahay. Horta iskuullada waan ka madax banaan saa sheegtay, laakiin iskuulladu horta waxa weeye public caadi oo wada xora maaha. Iskuulladu waa public private weeye. Iskuullada private gobolka ku yaala waxay kaga duwan yihiin private Hargeysa, waa public private weeye. Sababtoo ah waxyaaba badan baan wadaagnaa wasaaradda. Waxaa ka mid ah, for example, xagga maxay xiriirka, masala macallimiinteedoo kale, hadday waxbarasho qaadanayaan, runtii trainingka way la qaadan jireen, way la qaataan. Waxaa kaloo ka mid ah waxay nagu caawin jireen xagga qalabka, masala buugta oo kale, textbookska oo kale, qalabka kale waxbarashada oo kale wayna siin jireen, wayna caawin jireen. Laakiin intii xukunka wasaaradda cusub ee waxbarashada waqtiga dambe, iyagu taariikhda lamay socon oo waxay noola dhaqmeeyeen sidii iskuullada kale ee privateka ee madax bannaan leh bay noola dhaqmeeyeen. Laakiin hadda marka la eego strategic planning la dejiyey baa jira Somaliland oo dhan, sanadkii 2012-kii baa laga soo bilaabay ilaa 2016-ku soconaya. Strategic plankas marka waxaa ku qoran iskuullada Boorama ku yaalla privatekii inayna public private saxayn, ay yihiin public private yihiin. That means compromise ay leeyihiin wasaaradda waxbarashada, oo wasaaradda waxbarashadu markaa ay siin karto buugag, textbookska waxay siin jirto o dhan ay siin karto. Marka runtii imika waxa weeye weli hadda waxba naga soo gaarin, laakiin marka strategic plankii loo aan hor dhigna tusnay, way garowsay wasaaradda waxbarashada, way noo aqoonsaday, way garowsay. Marka waxaan rajeynaa haddii sanadsiyeedka marka dhammaanay haddii la idhahdo inay maaragtay ay noo bilaabi doonaan baan rajeynaa, insha Allahu tacaala.
Maamule, muddooyinka ugu dambeeyey iyaduna dhibaatada taagani waxa weeye waa arrinta taariikhka oo dhalinyartii fara badnayd intooda badan batay gobolka Awdal iyo degmada Boorama baan idhaahne ay yihiin gobolada inta badan looga baxo Somaliland, ay lambar kow ka noqday gobolka Awdal. Bal arrintaa taariikhku wax saameyna ma ku yeeshay dugsiga?
Horta waxa guud ahaan tahriibku horta dalka oo dhan buu saameeyey, Somaliland horta wuu saameeyey, gaar ahaan gobolka Awdalna wuu saameeyey. Marka Alaqsa jasiirad bad ku taalla maahana, wuxuu ka mid yahay runtii gobolka Awdal ku yaalla ama Somaliland buu ku yaalla. Horta waxa weye taasiirka wuu jiraa, wuu leeyahay, laakiin waxa weeye meelaha ugu taasiirka yar leh runtii aad buu taasiir yahay. Taqriiban waxaan odhan karaa tiro aad u kooban oo arday oo 10 arday ka boodan, 11 arday ilaa 10 arday noqonaya ayaan inta horta aan xusanaya ee dugsiga ka tahriibtay.
Haddii aynu eegno, maamule, iminka dadaal fara badan iyo isdiyaargarin fara badan baad samaynaysaa saad imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland aad guulo fara badan uga soo hoysaan. Sanadkan maxaad is leedahay alla ilahe sanadadii hore ee saddexdii sane ee lasoo dhaafay ugu dambeeyey gobolka Awdal ee hoosu dhaca ka muuqday, maxaad is leedihiin waad ka bedeli doontaan dadaalkiinan xooggan hadduu Ilaahay qadaro?
Horta runtii waxa weeye wax dadaalku Alaqsoo qura maaha, iskuuladna waa la dadaalaya horta runtii. Oo waxa dar baa nagu dhacday, darbada in laga soo maaragtay la iska celiya weeye moogta. Kala Alaqsoo keliya dadaalka maaha runtii, waa soo ognahay iskuuladoo dhan, iskuul walba dadaalka intii awooddiisaaba wadaa. Marka taas waxay keeni doontaa in runtii ciddii doonta baa soo baxdee inay cidi naga soo bixi doonto haddii la idhahdo. Marka ciddii baa sabab bahdeen moogtahay. Marka dadaalkaas kulli wuxuu keeni doonaa, kulley anus kalsooni badan baan ku qabaa inaan sanadkan maaragtay iskuul ahaan aan kulley aan aad u maqan doono, insha Allahu tacala, haddii Ilahay wadala noo ogolaado. Walaalaha kale iskuullada Boorama ku yaalla waan aad baan rajeynaya iyaguna inay maaragtay aan isgarabsano oo aan markaas ku tirno, aan maaragtay wax wada riixi karno ayaan rajeynaya, insha Allahu tacala.
Wadaasheeda qiimaha iyo qaayaha badan low, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii waxbarashada. Haddana waxaanu si toosa u tegi doonaa xafiiska maamulka arrimaha ardayda, annagoo qaar ka mid ah ardaydana aanu weydiin doono sida ay macallimiintu casharada ugu dhigaan.
Daawasho wanaagsan.
Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinay dhiigo aan ku wardiyeyna.
Sidii uu maamuluhu idiin sheegay, dugsigu wuxuu qaybsan yahay maamulka guud ee dugsiyada Alaqsa oo ah Axmed Cabdilaahi Talan iyo anigoo ah Cabdiraxmaan Daahir Cali oo ah maamulka arrimaha ardayda. Kulle xafiiskan wuxuu u qaabilsan yahay arrimaha ardayda. Arrimaha ardayda waxaa ka mid ah absankooga, oo ardaygii absan badan iyo kii maaragtay googoysa had iyo jeer aan waalidkiisa la socodsiino. Sidaad iminka halka waraaqaha ka arkaysaan, waxa weeyaan waxaan iminka la socodsiinay waalidiinta absankii bishan labaad. Ardaydii absanka badan lahayd ayaan arday walba waalidkiisa ayaan u yeedhnaa, kadibna waan u sheegnaa, waan la socodsiinaa. Waxaa kaloo xafiiskani qabtaa dhinaca imtixaanaadka ayuu kaydiyaa ardayda imtixaankooga iyo darajaadkooga iyo kaalimaha ay galeen ayuu iyagana kaydiyaa oo uu la socodsiiyaa had iyo jeer waalidiintooda. Waxaa kaloo uu xafiiskani inta badan xoogga saaraa in arrimaha gaarka ee ardayda haysta. Ardaydu noocyo badan bay iskugu jiraan, qaar xanuunsanayay leeyihiin, qaar baahan bay leeyihiin, qaar mashaakil haystay leeyihiin. Marka wixii kolba ardayga dhibaato la soo deristana kolley xafiiskan ayaa u qaabilsan oo maaragtay ururiya xogta, kadibna waalidka la socodsiiya, wixii talo iyo tilmaanu siin karana siiya. Kolley xafiiskani waa xafiis ka duwan iskuullada kale, wuu ka duwan yahay oo iskuulkaygani gaar buu yahay. Iskuullada kale inaanay lahayn baan u malaynayaa, laakiin iskuulkaygani sidii loo aasaasay dugsiga sare xafiiskan wuu shaqeeyaa oo waxa weeyaan waxaanu u qaabilsan yahay arrimaha ardayda ayuu qaabilsan yahay oo maaragtay ula socodsiiyaa kolba wixii dhibaato haysata. Marka kolley intaasaan kusoo koobi lahaa. Wasalaam.
Wadaasheeda qiimaha iyo qaayaha badalow, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadla ahaa, innagoo aanu hadda ka soo baxnay xafiiska maamulka arrimaha ardayda ee dugsiga sare ee Alaqsa. Ayaanu hadda waxaanu soo galnay fasal ka mid ah fasalada ardayda sanadkan u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga qaranka Somaliland ee form fourada ah. Hadda waxaan ku dhex suganahay galaaska form 4 A. Macalin, bal nooga waran galaaskan iyo maadada aad dhigayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley horta waa classkan saan hore u sheegtay waa form 4A. Waxaan dhigaa maadada agricultureka ayaan dhigaa oon bixiyaa anugu.
Bal ka waran maadadan agricultureka, waa muddooyinkii ugu dambeeyey ee muddooyinkii fasalada loo kala qaybiyey science socialka, qaybta science-kaa raacay. Inkastoo dugsigu wada science u badan yahay, maadadan agricultureka sidee bay ardaydu ula haystaan ay u fahmaan inta badan?
Okay, horta runtii maadadani oo ka sheekeynaysa markaa beeraha waxay runtii waa maado ay badanaa ay si practical ay u arkaan. Waxaanan u sameynaa mararka qaarkood in aan fisido aan geyno ay soo eegaan field practice beeraleyda qaarkood, oo waqtiyada qaarkood xilliyada roobaabku bilaamaan oo kale aan soo tusno qaababka wax loo beero, crops la beero iyo nooca ay beeraheenu ay yihiin, iyagoo welibana aqoonta aan siino u gudbiya beeraleyda oo tusa qaabka ay waxa weeyaan wax u beeri lahaayeen iyo siday uga hortegi lahaayeen waxyaalaha dib u dhigay wax soo saarkii beeraha, ha noqoto cayaanada soo weerara beeraha sida loola tacaalo iyo fertilizerska kala duwan ee beeraleydu ay adeegsanayaan qaabka u adeegsadaan iyana badanaa ay wax aan u tagnaa oon wax u sheegnaa markaas qaarkood.
Haddii aynu eegno, macalin, maadadan ay dhiganayaan agricultureku runaantii waa qaab beeraha la xidhiidha iyo sidii looga shaqayn lahaa. Qaabkan aad ugu soo gudbinayso guud ahaan, adigu haddaad isqiimayso oy ardayduna ay ku qiimeeyaan tabinta casharka aad u soo tabinayso, ardaydu sideebay inta badan ay maadada aad dhigayso ma yihiin kuwo kugu qanacsan oo fahmaya casharka aad u dhigayso?
Runtii waxaa ka dareemaysaa qaabka lagu dhegeysanayo ay ardaydu uga jawaabayaan su-aalaha, iyaad dareemi kartaa in feedbacka kasoo noqonaya dhinacaaga, iyaad dareemi kartaa in ay si fiican kuu fahmeen sida su-aalaha ay uga jawaabayaan markaad weydiiso iyo qaabka ay ku dhegeysanayaan markay ku jiraan galaaska iyo participationka ka qayb qaadanayaan maadada marka ay su-aalaha la weydiinayo.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaal, weli inagoo ku guda jirna haddaba fasalkan fasal ka mid ah ayaa waxaanu wareysanaynaa mid ka mid ah ardayda. Magacaaga saddexaad? Mursal Diiriye Axmed. Mursal, bal ka waran galaaskii waxaad dhigataa form fourada, form 4A, imtixaanaadkii shahaadigaad fadhiisanaysaa sanadkan. Bal tartan caynkeeya baad ardayda dugsiyada sare ee dalka Somaliland kugula jira, kaalin caynkeeya baad is leedahay waad ka soo hoyn doontaa haddii dadaalka inaad muujisaan?
Insha Allah, anagu digaal horta ma yara oo waanu dadaalnaa intii kartideeda. Waxaan ku dadaalnaa inaan noqono galaasada kuwa koowaad.
Ilaa sideed maadaad dhigataan oo kamid tahay chemistry iyo physics iyo biology iyo agriculture iyo maadooyinkii kale. Guud ahaan sideeddaa maadaad dhigata, maadadibada ku jeceshahay?
Horta maadooyinka ma kala dhacdhacaan, laakiin anu waxaan ka jeclay inta badan agriculture, dhinaca wax soo saarka beeraha.
Maxaad ku dooratay maadadaasi oo aad aada ugu jeclaataa?
Maadada waxaan ku jeclaaday, anigu horta waxaan kasoo galay dhaqanka baadiyaha, markaas binaa ajkeed waxaan aqoon u leeyahay wax soo saarka.
Kolkaa mustaqbalka haddii aan ku weydiiyo, maxaad rajeynaysaa?
Mustaqbalka inaan noqdo nin ganacsan rajeynaa insha Allah.
Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkan, innaga oo fasalada afarta fasal ee ugu sarreysa dugsiga secondary-ga sare ee Al-Aqsa aanu marayno. Haddaba sida ardaydu aanu weydiin doono ardaydu waxay rajaynayaan iyo sida ay wax u dhigtaan. Haddaba waxaanu ku sugannahay fasalka 4C. Macalin, magacaaga saddex nagu bilaabay?
Lagu wadaago.
Maxamed Saciid Xasan, bal ka waran macalin, haddaad dhigaysaa inu galaaska ku jiro, sida iga muuqata waa maado chemistry. Kolkaa bal ka waran ardayda qaab caynkeeya baad had iyo jeer ay ardayda aada ugu dhigtaan oo siday wax ugu fahmaan?
Bismillah. Qaabka ardaydu dhigtaan waxa weeye, horta waa qaabkan arkayno, waxa weeye waxaanu isticmaalnaa white boards iyo markers. Ardaydu waxay haystaan buugaag bay haystaan macallimiinta loo soo diyaariyey. Oo tusaale ahaan kale chemistry oo kale kuwana soo diyaariyey iyo haystaan ardaydu oo ay ka dhigtaan oo si fiican u qoran, si fiican weliba isku fahanaayo. Dee waxa weeye student centered baan ka dhignay cashiro badana. Waxa weeyaan su-aalaha markaan weydiino arday way soo kacaa, sawirka ka shaqeeyaan. Maasha Allah, si fiicanna waanu isku fahnaa markaas.
Kolkaa runaantii dugsiganimo macalin waxa weeye waa dugsi inta maadooyinkiisa inta ugu badan ba ardayda ay yihiin wada science. Kolkaa maadooyinka ugu dhibaatada badan leh aadka loo ay dhibaatada ay ka taagan tahay waxa weeye waa maadooyinkan chemistry oo kale aad buu ugu adag yahay ardayda. Kolkaa maadadan oo kale sidee baad hada jeer ardayda aad ula sii tacaashaan inay maadadan ay usii fahmi lahaayeen, qaab caynkay wada fahansiisaan?
Horta chemistry basic ahaan marka la eego maado adag maaha. Ardayda waxoogaa iyagaa phobia keena qaba, laakiin waxa waa maado concept ku jiraana uma badna sida maadooyinka kale. Biology oo kale waxa laga yaabaa in meelo fara badan ku soo la helo, laakiin chemistryga uu kooban yahay. Ardayguna hadduu sirtiisa helo, sir yar buu leeyahay. Waxa weeye waa basic wey. Inta basicka haddii uu ardaygu iska soo dhiso oo maxaa yeelay uu aad ugu dadaalo sanadaha form 1 iyo form 2, form 3 iyo form 4 waxba keliya. Marka keliya intaa basicka wey ardayga hadduu structureskaasi waxyaaba noocaas oo kale ah uu xoog usoo saara awoodda, form 4 iyo form 3 waxaas uu hadhow anfaciyo. Laakiin haddii labadaas uu soo dhayarsado, hadhow tolo dee guri dee saqafun laga bilaabo ma jiro. Marka waxa weeye ardayda phobia ka qaba markaa jirta.
Daawadayaal, inagoo weli barnaamijka kusii guda jirnaa, waxaanu weydiin doonaa, inkastoo galaaskani sida idinka muuqata uu yahay galaas wada gabdho ah oo fasalka form 4 C-ya, Salme Yaasiin Maxamed, waxaad ka mid tahay ardayda form fourada ah ee sanadkan imtixaanaadka u fadhiisanaya shahaadiga ee dugsiyada Somaliland. Waxaad dhigataa fasalka form 4 C dugsiga Al-Aqsa. Kolkaa maadadan aad dhiganaysaan bal ka waran, waa chemistry baa ii muuqda. Sideed u fahantaa maadadan oo qaab caynkeeya buu macalinku ku fahansiiyey?
Horta bismillaah, horta saan maadadan ula kulanno ama sida naloo fahansiiyo waa si aad u fiican. Horta waxay ku xiran tahay siduu macalinka markii horeba soo sheegay, sidaad ugu fahansan tahay ama sidaad iskugu daydid mar walba inaad maadadan u fahantid, sidaad xoogga u saartid. Horta run ahaantaan haddaan iska hadlana, dee waa maado aad u fudud oo basic ku xiran siduu macalinku.
Haddii aan ku weydiiyo, waxaad dhigataan ilaa sideed maado ayaad dhigataan. Kolkaas sideeddaasi maado oo intooda badan wada saynis yihiin, maadooyin markaad casharada aada akhrido, maadadeybaa kuugu jilicsan oo aad aad u fahantahay oo jeceshahay hada jeer inaad buuggaasi aad gacanta aad ku hayso ama aad akhrido?
Horta mar walba inay waxay kugu xidhan yihiin wax walba siaad wax u fahanto, laakiin an waxaan odhan lahaa waxaa aad iigu jilicsan physicska, inkastoo chemistryguna aad igu sii jilicsan yahay kala dhicin, laakiin maadooyinku waa kolba siaad ugu fahanto, wax adag ma jiro.
Haddii aad qiimayso maadada physicska, maxaad ku jeclaa?
Waxaan ku jeclaaday waayo mar walba waa practical ama waxaad sawiro ama theory, labadii bay ku jiraan, oo waxaad fahmi karay sidoo explain oo bulshadana mar walba ku saabsan oo life ka hadlaysa.
Maxaad rajaynaysaa mustaqbalka markaad imtixaanaadka shahaadiga aad dhamayso ee jaamacaddana hadduu Ilaahay kuu qadar aad dhamayso, maxaad rajaynaysaa inaad noqoto?
Horta aniga hamigaygu igaba da'wan yahow inaan chemist noqdaan doonaya Soomaalida ku
Waad mahadsantahay. Okay. Kaltuun Ciga Dharaar, waxaad ka mid tahay ardayda form fourada sanadkan galaas ee dugsiga Alaqsa ee sanadkan imtixaanaadka shahaadiga oo fadhiisanaya. Run ahaantii xilligan waxaanad ku jirtaa xiisad chemistryga oo waa xiisadihii ugu dambeysay ee bereyga intaan la gaarin la dhiganayay. Bal ka waran maadadan chemistryga, adigu seed u fahamtaa?
Anu horta si fiican baan u fahmaa. Ilaa iyo maalinta form soo galay waa maadada ku fudud iskuulka aan dhigto, casharada dhigto.
Kolkaa bal ka waran inta maadadii aad hada jeer dhigato ee casharada sideedaa xiisadood dhigato, xiisadeebaad ugu jecesha?
Maadada chemistryga lagu jecel.
Chemistryga maxaad ku dooratay chemistryga?
Waxaan ku doortay basicii baan soo fahmay. Maada markaan soo fahmayna aad bay igu fududahay, markaan saa dulmaraba waan xafidaa. Sidaa darteed waan jecelay, maadooyin kale waan ku horreysay.
Markaad imtixaanaadka hadduu Ilaahay yidhaahdo insha Allah, marka arday fara badan oo adiga lodkaaga oo kula mid ah oo dugsiyo sare oo gobolladii kale Somaliland baa kula tartamaya, maxaad rajaynaysaa oo is leedahay kaalin caynkeeya baad maanta aad ka keeni kartaa ka dadaalkaaga ahaan adigu shaksiyan? Ma A baad keeni kartaa, ma B baad, maxaad rajaynaysaa?
Kaalin fiican baan rajeynayaa. Waxaan rajeynayaa A inaan keeno.
A inaad keento. Mustaqbalka maxaad rajaynaysaa inaad noqoto?
Mustaqbalka waxaan doonayaa inaan noqdo laboratory, maadada chemistryga maadaama ku fiican.
Waad mahadsantahay. Odayaal, fasalkan kale aynu ku jirno waa fasalka form 4B oo isaguna dugsiga Alaqsa ah oo qayb qaybuunka ah, waana fasalkan waa gabdho. Barbarkayga waxaa taagan macallin kamida macallimiinta khabiirada ku ah xisaabaadka Somaliland, macallin Abiib Cabdi Faarax, oo ah macallimiinta xisaabta khabiirka ku ah ee Somaliland, kana mid ahaa macallimiinta maanta rukunka u ah dugsigan ee macallimiintii ugu horreysay ah ee maanta iminkana khibrad ahaan ama waaye aragnimo ahaan dugsigan maanta u joogo. Inta badan intay kastoo macallimiintu waqtigan 2014-ka aynu ku jirnay intii ugu dambeysayba ay shabaab isku soo wada bedelayeen, ragga waaye aragga u ah ee hadda ku sugan. Macallin, bal horta xiisadan aad u dhigayso fasalkan waa xisaab ah. Bal ka waran xiisadan ardaydan soo fahmeen?
Aad bay u fiican ardayda, basekooguna u fiican yahay, aad bay u fiican yahay.
Run ahaantii marka la eego maadada xisaabta la dhahdo waa maadada inta ugu badan ardaydu ay ka cawdaan dugsiyada sare, inkastoo lagu kala duwan yahay ardayda, qof kalstaba dadaalkiisa ay tahay. Maadadan waa ta ugu yar dhibaatada badan si ku fahmaan ardayda. Qaab caynkeeya baad u fahansiisaa inta badan ay ardaydu ay xisaabaad ku fahmaan?
Ardayda waxay u fahmaan marka lagu celceliyo ardayda, exercise badanna la siiyo, laguna celiyo. Ardayduna joogitaan hadday maqnaadaan ardayda lama socon karaan xisaabta. Waxaa dhibaatada keenaya waa maxay? Isku xidhnaanta macallinkii iyo ardaygii. Ardayga waa inuu exercise ka soo shaqeeya, macallinkuna la xisaabtamo, uguna celiya macallinku. Inuu ardaygu macallin ka diido maaha su-aalaha ardayga weydiinaya, waa inuu si fiican uga jawaabo macallinku.
Daawadayaal, sidoo kale inagoo ku guda jirna weli fasalka form 4B ee gabdhaha ah ayaan gabar ka mid a gabdhaha weydiin doonaa. Magacaaga waran, xiisadaad ku jirta hadda waa xisaab. Xisaabta sideed u fahantaa?
Horta xisaabtu say ardaydu sheegaanba waa maado adag, laakiin waxay ku xiran tahay performancega adoo bixinaysa. Marka aduu juhdi aad u bixinaysa xisaabta, aad ayay u fududaanaysaa. Anise ila tahay xisaabtu form 1, form 2 iyo ilaa form 3 way soo fududeyd. Xisaabta form 4 markaad soo gashid, waxaa ku fiican horta inaad basekaagii hore iska soo dhistid. Hadduu basekaagii hore fiicnaa, xisaabta dambe way fiicnaanaysaa. Form 4 markaa xisaab la soo galo, waxa weeyaan xisaabihii hore unbaa coordination lagu soo sameynaya, laisku soo xiraya. Marka aduu saad ahayd bay ku xidhan tahay saad xisaabta u fahamtay.
Maadooyinka iskoolka aad dhigato ilaa sideed maadaad dhigataa baan jeclaa. Sideedaasi maado, maadadeebaad hada jeer adigu aad jeceshahay akhriskeeda inaad ku celceliso ama aad qorto?
Waxaan jecelahay xiisada physicska la yidhahdo, maxaa yeelay physicska haddaad wax badan ka fahantid, nolol maalmeedkaagii oo dhan baad garanaysaa. Macalaa waxaan jecelahay inaan scientisyo badan han eego, maxaa yeelay dadkii scientisyadii berigii hore soo saari jiray wax Waxay noloshooda ku arkaan iyagu unbay soo saari jireen. Innaga effortiga unbay naga dhimanay. Haddii aan macnaa effort haysano oo gacmo wajibba wax lagu gooyaaye, han isla wada joogno, waan soo saari lahayn iyo weliba wax ka badan ay sameeyaan baa sameyn lahayn.
Adu weli wax maad isku dayda, ma soo saarta?
Beri ayaan isku dayay inaan soo saaro oo dhiinimo yar iyo waxbaa isku yar keenkeenay, laakiin waxaa iga yar xumaatay DC iyo AC da alternative iyo kale dhiinimada ayaa isaga ka yar khaldantay.
Bal mustaqbalka maxaad rajeynaysaa inaad noqoto?
Horta anugu mar kasta waxaan jecelahay in aan doctoro dentist noqdo, laakiin hadda waxaan doonayaa inaan noqdo macalimad physics.
Waad mahadsantahay, Nimcaan Abiib Muuse. Waxaad ku jirtaa iminka fasalkii xiisadii kugu dambeysay ee breakga intaan la gaarina. Bal ka warano maadada, sideed u fahantaa xisaabteed ku jirto hadda?
Maasha Allah, xiisadan waa xiisad xisaaba. Sida soo sheegtay walaashayna, maasha Allah, aad baan ugu mahad celinaa macallimiinta ka howlgala dugsiga Al-Aqsa, waayo macallimiin had iyo jeer ku dadaalay inay ardayda si wanaagsan u fahansiiyaan, assignmento badan iyo imtixaano badan laga qaada. Runaantii aad bay noola dadaalaan, ardayduna dhinacooga aad bay u xoojiyaan, waayo dadaalo badan iyo searching badan ayay sameeyaan si ay si fiican u fahmaan maadada.
Waad mahadsantahay. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha badalow, barnaamijkeenii waxbarashada toddobaadlaha ahaa ee toddobaadkan oonu ku soo qaadanay dugsiga sekondariga sare ee Al-Aqsa ayaanu ku soo qaadanay. Intaas ayaanu ku soo gebagabanaynaa. Tan intaanu ku kulmi doono barnaamijka xiga, dhammaantiinba wax madiire xirfooda ku dhaafaya sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku ardina.